Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaynu insha Allah ku sharxi doonaa sida yacni KineMaster muuqaal aad soo diyaarsatay, yacni qaabkaad ugu jarjari lahayd jarjaritaankiisa. Tusaale ahaan oo kaleeto, muuqaal aad soo duubatay ambase yacni muuqaal baad soo duubtay, kadibna waxaad rabtaa in aad editing gareyso, aad jarjarto. KineMasterka muuqaalkiisa waa sidaan. Waxaan taabanaynaa calaamadaas, kadibna waxaa noo soo baxaya saddex option oo yacni projectka yacni aad ku gal lahayd. So marka wuxuu ku leeyahay intaa markee baarata u dhaha marka, laakiin kan yacni lagu isticmaal badan yahay waa geedkan, waa kan 16-ka ah oo ah yacni waa widthiga, yacni balaca ugu ballaaran uu ku fadhiisanayo muuqaalka. Kana yacni waa joogjoogii, kana waa mid isaga lamid ah, yacni joogjoogna wuu yahay, balacna wuu yahay. So marka vertical ama horizontal midkaad rabto yacni adiga kugu xiran tahay, ambase muuqaalkaaga ku xiran yahay ama sidaad adiga rabto. Marka haddaan u guda galno, aniga waxaa isticmaalaya geedkan midka widthiga ah oo balaca ah. Yacni markuu sidan yahay KineMasterka viewgiis, markuu sidan yahay, marka optiono badan noo soo baxaayo oo ka mid ah media ugu soo horeeyo, media ugu soo horeeyo, kadibna layerka, voice-ka hadduu noqdo, hadaad yacni cod duubis oo kaleeto, audio oo kale. Marka adigoon yacni medias aanan taaban, kuwan kale ma ku shaqeynayaan, waayo shaqada meesha ugu horeysa ka bilaabanaysa waxay tahay waa mediahaas. So marka media aan tegaynaa, kadib waxaan dooranaynaa insha Allah muuqaalkaan rabo, yacni muuqaalka aniga aan rabo in yacni editing gareeyo waa kee. Marka taas waa gooni, adiga soo yacni soo duubanayo, kadibna waxaa soo gelinaysaa yacni sanduuq ama box aad ku ogtahay insha Allah. Kadib waxaan dooranaynaa, aniga waxaan ku ogahay convert meel la leeyahay. Marka laba muuqaal baan soo gelinaya, labada muuqaalba waan soo gelinaya. Marka saddex ay noqdeen, miyaa iska delete insha Allah. Kani waa muuqaalka aan rabo inaan editing gareeyo. Kana waa muuqaal yacni isla muuqaalkii laakiin aan soo editing gareeyay. Marka waxaan rabaa isagoo editing gareysan iyo isagoo yacni aan editing gareysaneyn in yacni farqiga u dhexeeya aan idin tuso insha Allah. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa yacni midka lasoo habeeyey, kadibna waxaan u dul iman doonaa midka yacni aan rabno in aan editing gareyno. Muuqaalkan sidoo kale waxaan u hadli doonaa yacni sida loo jarjaro iyo sida yacni loogu dul qoro qoraalka. Waxaad rabtaa adigoo hadlaya qoraalkaaga inaad soo bandhigto. Waxaad rabtaa yacni muuqaalkii socdo in yacni qoraalkii la sii akhrin karo, qofkan yacni muuqaalkaaga codkaagana uu maqlayo insha Allah. Marka waxaan bilaabeynaa midka editing gareysan. Haddaan kasoo gudubno kuwan, waa introga hore, yani muuqaalka hordhiciisa hore, yacni waxa ku saabsan yahay waxaan ka hadlay rabo oo kale. So marka had meesha waxaan ugu bilaabanayo: imisa diiq baa aaminsan in ay qoraxdu ku soo baxdo qayladooda? Soo ma jeedid? Yacni qoraalkiina wuu socdaa, maqalkiina wuu socdaa. So marka waa bilaabi doonaa insha Allah.
Imise diiq baa aaminsan inay qoraxdu ku soo baxdo qayladooda? Sidoo kale, imisa doqon ayaa aaminsan in ay noloshuba la'aantooda aysan socon karin?
Marka halaas wuxuu ahaa muuqaalka aan soo sameynay, aan soo duubnay. Marka la editing gareeyay kadib, yacni isagoo hagaagsan aan kadib yacni aan soo gelinay. Marka waxaan rabnaa kan midka habaysan iska delete gareynaynaa. Marka waxaan rabnaa muuqaalkan yaroo gaaban.
Yacni sidii yani aan kusoo gelinayn. Marka hore kii hore soo ceshano keliya. Yani horta waxaan ka rabnaa oo keliya qaybta introga hore oo ah kan. Waxaa waaye yani introga hore waxaan ka rabnaa qeybahan hore introga, digaagada qaylinaysa ama diiqa. Marka waxaa rabaa in yani aan ka jaro qaybtan dambe, qaybtan dambe inaan ka jaraa rabaa. Muuqaalka qaybtiisa dambe inaan ka jaraa rabaa ama qaybtan kalentana in aan reebtaa rabaa. So marka waxaan sameynaa, kadibna waxaan ku dooranaynaa optionadan badan inoo soo saarayo. Annaga waxaan rabnaa keliya inaan doorano yacni maqaska wax lagu jarjarayo. Marka maqaskan taabano, isagaan dooranaynaa. Markaan taabano kadibna waxaan kasii dooranaynaa, ma waxaad rabtaa qaybta dambe inaad kasoo jarto muuqaalka, mase waxaad rabtaa yacni qaybtan siga ii keenay, mase waxaad rabtaa qaybtan dambe oo hadda yacni editing garaysan? So marka qaybta dambe aan rabno inaan iska jaro aniga, waxaan taabanayaa falaartan tan guduudan haddaa ujeedaan aan jarayaa. Kadib waxaa isoo harayo digaagadii introga ahaa iyo muuqaalka dambe ee editing u baahan. So marka waxaa jirto calaamad, yacni waxaan rabaa inaan doorto qaab yacni aanan la dareemi karin in yacni muuqaalka uu kusoo galo. Calaamadan u dhexeyso, calaamadan plus u dhexeyso ayaa yacni taabanaysaa. Markaad taabato waxaa kusoo baxaa option badan. Ma qaabkan aad rabto inuu kugu soo galo, yacni qoraal asiga yacni sii socda? Marka waxaan dooranaa markas. Marka aniga waxaan doortaa aniga yacni iyo dhaqan ah ama iyo caado ah classic transitionka oo kale. Waxaa kusii dhex yaala zoom out ama crossfade. Marka crossfade kana doornaa. Marka anigan markaan doorto kadib play aan leeyahay. Muuqaalka wuxuu kula muuqdaa sida yacni joogjoog oo kale. Waxaan rabaa marka inaan tusiyo, aan ku tusinayo rotate-kan haddaa ujeedaan calaamadaas guduudan. Kadibna waxaan kasii dooranayaa qaybtan kale ee dambe aan taabanaya. Kadib muuqaalka uu istoosiyey, wuu is sax. Marka calaamad saxdan taabanaya. Kadib waxaan rabaa marka inaan jarjaritaanka aan bilaabo, wixii yacni codkii ama yacni qaabka kalento. Horta muuqaal markaad duubeysid, yani markaa camera isku aadisid kadib, waa in yacni aad aamusnataa 10 second oo kale, si yacni hadhowt muuqaalka kugu qurux badnaado. So markaan bilaabeyna insha Allah.
Imise diiq baa aaminsan inay qoraxda ka soo
Marka qaybtan dambe oo soo galaysa iska jirana saa yacni hore yacni soo sheegnay, jaritaankaas waxaa waaye waa geedkan. Haddaan falaart ku adino, marka hore waxaan click siinaynaa muuqaalka, kadibna waxaan sii dooranaynaa maqaska. Markaan doorano kadib waxaan kasii dooranaynaa qaybta dambe ee muuqaalka, qaybtiisa dambe inaan jara rabaa. Markaan jaro kadib wuu jarmay. So marka kadibna waa caadi.
Imise diiq baa aaminsan?
Weli yacni jaritaan yar u baahan yahay. Waxaan tegaynaa meeshii hore aan tagnay, kadibna
Imise diiq baa aaminsan? Imise diiq baa aaminsan?
Markaan hala soo sameyno kadib waxaan qoraynaa marka qoraalkaa bilaabinaa. Qoraalku yacni waxaa laga qoraa waxay tahay, waxaan dooranaynaa layerkan, meeshaan layer ay ku qoran tahay. Markaan layerka aan doorano kadib, yani waxaa noo soo baxaya waxyaalo badan, optiono badan aa noo soo baxaya. Marka aniga waxaan dhan rabno, waxaan rabnaa keliya textiskan. Text markaan doorano, qoraalkii aan bilaabaynaa. Marka qoraalkii aniga muuqaalka waxaan ku dhahay imise diiq ayaa aaminsan. Marka imise diiqa qorina insha Allah.
Imise diiq ayaa aaminsan in ay qoraxdu kusoo baxdo. Intaas markaad sameyso, qoraalka wuxuu kuu muuqdaa, qaarna way kuu muuqdaan, qaarna kuma muuqdaan. So marka aniga waxaan rabaa qoraalkan inaan ka dhigo wax kale. Marka waxaan dooranaynaa xarafkan A capitalkan aan dooranaynaa si aan farta u qurxiyo. Kadib markaan doorto A capitalkan, waxaa ii soo baxayo fontiyo qurux badan, far aad u qurux badan. Marka Latin aan kasii dooranaynaa, kadibna transitionkan aan dooranaynaa. Weli yacni waxaa kula muuqata qoraalka in yani weli waxay ka dhiman yihiin. Waxaa ka dhiman waxay tahay qaabka yacni qoraalka loo arki lahaa. Qoraalka qaabka loo arki lahaa kaliya way fududahay. Waa soo wadaysaa, waxaad dooranaysaa yani textiska meesha tiida ku qoran tahay oo ah outline-kan aad dooranaysaa, outline-kan in ujeedaa rajaan insha Allah. T outline-kan aad dooranaysaa, kadibna waxaa kasii dooranaysaa enable aad leedahay, ogolanaysaa in macnaha aragto. Hadda waxaa kula muuqata qoraalka yani inaad akhrin karto. Imise diiq ayaa aaminsan in ay qoraxdu kusoo baxdo? Halkaasaan ku ekeen. So marka hadda saan dhaho, laakiin qoraalka ma arki kartid. Qaybna waa kuu muuqataa, qaybna kuu muuqato. So marka inaan aragno waxyar kadib fontigan ka yareynaynaa, kadib aan sax save gareynaynaa. Marka qoraalkan hoos dhigaynaa insha Allah. Hadda waxaan rabaa muuqaalka inaan play dhaho. No, intaanan play dhihin ka hor waxaan dooranaynaa in animationka qaabka yani qoraalka kusoo gali lahaa. Sidaan aan dooranayna insha Allah iyo qaabka ku bixi lahaa, out animation. Marka
Imise diiq baa aaminsan inay
meesha ayaa baa laga raba insha Allah. Waxbaa qalad, sorry. Imise diiq baa aaminsan? So marka
Imise diiq baa aaminsan inay
yani qoraalka ma soo bixin, waxyar u sakanaynaa.
Imise diiq baa aaminsan inay qoraxdu kusoo baxdo?
Kusoo baxdo markaan dhaho stop aan leeyahay, si yacni qeyladooda aan u qoro haruud, yacni muuqaalkii iyo qoraalkii si aysan yani isku dib marin. Marka stop gareeyo, sida caadada waxaan tegaynaa maqaska, kadibna waan jaraynaa. Hadda waxaa meeshan u eg
Aaminsan inay qoraxdu kusoo baxdo.
Kusoo baxdo hoo jooji, stop aan dhahay, si yacni qeyladooda aan u qoro. Kadibna textka aan ka dooranaa sida caadada ah. Waxaan soo qoranaynaa qeyladooda, qeyladooda, qeyladooda. Sidaan hore yani usoo sharaxnay, waxaan dooranaa eedaas, kadibna lighten tension save gareysanayna. Kadib waxaan sii tegaynaa si yacni qoraalka usoo muuqdo t outline, kadibna ogolaanaynaa, waxyaraan ka yareynaa qada, kadibna positionkiisaan dhigaynaa, waxyaraan yarsikanaynaa. Kadib yani waxaan kasii dooranaa in animation qaabka kusoo gal lahay. Waxaan rajeynaa inaad fahmi doontaan, aadna si fiican u fahanteen insha Allah, weliba si qurux badan. Waxaan soo bilaabeynaa in yani qoraalkaan soo qorayna maanta dhan in yani u shaqeynaya iyo muuqaalka iskula shaqeynayaan. Play aan dhahno.
Imise diiq baa aaminsan inay qoraxdu kusoo baxdo qayladooda?
Qayladooda markaan dhaha kadib haddana maqaskaan tagaa, waan jarayaa. Haddana waxaan kasii dooranaa, waan sii wadaa muuqaalka.
Sidoo kale imisa doqon ayaa aaminsan dooda? Sidoo kale.
Sidoo kale aan qorina insha Allah. Sida caadada waxaan aadaynaa textiska. Sidoo kale imisa.
Imisa doqon baa aaminsan? Iska check gareynayna, yani waxaan dhahnay ma sax baa mise?
Sidoo kale, imisa doqon ayaa aaminsan
Ayaa aaminsan laga rabaa. Kadibna sida caadada waxaan dooranaa in animation qaabka kusoo gal lahay. Kadibna waxaan ka dooranaa waxyaalaha ay nooca dooran kartaa, aniga laakiin kanaan doortaa insha Allah. Qaabka kusii bixi lahaa noo dooranayna out animation. Kadibna kan kasii dooranayna. Kadibna kan waxaan dul tagaynaa qoraalkii. Yani waxaan rabnaa qaabkii yani aan ku bedeli lahayn. Asigaa click leedahay. Kadibna fartaa tagaysaa, farta waxaa kasii dooranaysaa. Aniga kanaan doortaa, waxaad doonto waa dooran kartaa. Aniga badanaa kanaan doortaa. Kadib junctionka waan sax gareynayaa. Kadibna waxaan kasii dooranayaa si yacni muuqaalkiisa uu soo muuqdo qoraalka. Waxyar iska yareynaa. Hadda waxaa ku muuqata sidoo kale imise doqon ayaa aaminsan.
Qayladooda. Sidoo kale, imisa doqon ayaa aaminsan
Ayaa aaminsan. Stop aan leenahay, kadibna waan joojinaynaa.
Imisa doqon ayaa aaminsan in ay
Waxaan rajeynaya insha Allah muuqaalka inay fahanteen, weliba si fiican u fahanteen. Waxaan ku baranaynay qaabka lagu jarjaro muuqaalka iyo yacni sida qoraalka lagu dul qoro. Waxaan rajeynaya inay fahanteen insha Allah.